Waxaan doonaynaa cadaalad iyo in la kala badbaadiyo qoyskan qoryaha isla hor fadhiya. Tani waa fariinteedii ka timid degmada Carmo ee gobolka Bari. Magaalada Carmo, gabarh 8 jir ah oo lasoo xaday ayaa nin oday ah loogu meheriyey masaajidka, kadib markuu da'deeda ka been sheegay ninkii soo xaday, sida ay eheladeedu u sheegeen wakaaladda wararka ee Kilwa Media, iyaga oo cadaalad u soo raadsaday baraha bulshada.
Waxaan rabaa fariintan in uu Kilwa iga gaarsiiyo madaxweynaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xaawo Cali Maxamed oo ku sugan degmada Carmo, waxaan codsanayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne, ka codsanayaa in gabar yar baa layga soo xaday. Gabadha waxaa laga soo xaday magaalada, waxaa laga soo xaday Boosaaso baa laga soo xaday. Waxaana la soo xaday bishii sagaalaad. Intaa waa raadinaynay. Waxaanu ogaanay markii dambe waxaa loo dhigay dhinaca dagaaladu ka socdaan. Waxaa lagu hayaa meesha la yidhaha Turmasaare iyo meesha la Qandala. Intaa waa wareegnay, waa soo weynay. Waxaa markii dambe la ogaaday inay usoo qaxeen degmada Carmo. Carmo ayaa gabadhii la keenay. Gabadhii nin baa haysta, 8 sanay jirtaa. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa isiiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye masaajidkana wuxuu ugu sheekeeyey inay 22 jirto oo ay maxad dhigato. Masaajidka gudihiisa Carmo baa lagu meheriyey. Gabadhaas waa 8 jir, magaaladay ku sugan tahay. Ninkiina guribuu ku xirtay. Waxaan tagnay taliyihii saldhigga baan u tagnay. Taliyihii saldhigga shala galab 9 sac baan u tagnay. Wuxuu yidhi ciidan baan dirayaa. Qoladii iyada gabadhu ka dhalatay iyo annaga oo raadinayna baa u tagnay. Wuxuu yidhi waxaan dirayaa ciidan, anaana soo saaraya gabadha. Maxay waxaanan keenayaa saldhiggaan keenayaa. Qoladii gabadhu ka dhalatay iyo anagu gabadha waxaan u ayeeyo. Gabadhay dhimatay baa dhashay. Gabadhaa dhimatay lix ciyaalo ay ka tagtay bay gabadhaas ku jirtaa. Gabadhaas waa 8 jir. Gabadhii haddii la raadiyey oo guriga la tegay, ninka qoladiisii qabiilka ahayd baa isku hareeraysay. Askartina waa la soo eryooday. Gobolka dhanna waa laga ogyahay, gobolka dhan oo maxay ahaato ay ka Carmo.
Lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay wixii dhigla.